الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وكلا كيني تضباط aynu ku akhriyeynay kitaabkii Almusafaa min muqadimati Almustasfa. Waxaynu ku istaagnay qaanuunkii shanaad dhexdiisa, faqradii ama innaga oo ka soo baxnay qaanuunkaasoo ku saabsanaa madaakhisha ama meelaha khalalka uu ka yimaado. Dhinacii koowaad ee khalalka uu ka imanayey, qeybtii labaad ba waynu ka soo baxnay. Waxaynu markaa gelaynaa qowlka uu leeyahay: almadkhalu athaalithu min jihati umuuri mushtarakati bayna aljinsi waalfasl. Khalalka ku yimaada tacriifku wuxuu ka iman karaa, buu ina soo yidhi, xagga jinsiga, waxaa kaluu ka iman karaa xagga fasalka, waxaa kaluu ka iman karaa, buu halkan leeyahay, min jihati umuurin mushtaraka, dhinaca umuur ay wadaagaan bayna aljinsi waalfasl, jinsiga iyo fasligaba arrin ka dhaxaysana khalalku wuu ka iman karaa. Walahu suwarun ayضa, khalalka halkaa ka imanayaana isaguna dhowr suuradood ayuu leeyahy. Aluulaa, suurada koobaad, an yuxadda ashayu bima huwa akhfaa minhu aw miluhu. An yuxadda shay, shaygii in lagu xadeeyo oo xad looga dhigo, bima huwa akhfaa minhu, wax isagiiba ka qarsoon. Xadku wuxuu anfacaa, saynu hore usoo sheegnay, marka uu yahay awdaxa min almaxduud, noocu doonaba ha noqdo. Wixii la xadaynayey markuu isagu ka waadixsan yahay ayuu nafci leeyahay. Sidaa daraaddeed waa adigan arkay marar fara badan wixii waadixa ahaa haddii tacriifi lagu yidhaahdo waad khariibsanaysaa tacriifka laga bixiyo. Maxaa yeelay dee waxani cilmi iskaba daruuriya buu kuu noqdayoo waadix buu kuu yahay, cibaaro kasta oo la sheegay isagaa ka waadixsan. Saas awgeed bay yidhaahdaan waxaa mushkilaadka ka mida tawdiixu lwaadixaat, wixii cad ee waadix ah inaad waan caddaynayaa tidhaahdaa wareer bay noqotaa, aakhirkana inaad kelmaddii unu soo noqoto iyaaba dhacayso. Waa kuu odhan jiray fasara almaa bacda juhdin bilmaa, biyaha tacriifi buu yidhi. Dee biyihii sidoodaba waa iska cilmi daruuriyaba waadixa weey. Wuu soo wareegay, soo wareegay, bacda tacab shadiid aakhirkii waa biyaha buu yidhi, biyuhu waa biyaha. Marka haddii tacriifku aanu ka waadixsanayn waxaanaad caddaynayso, macno ma samaynayo. Saa daraaddeed inta badan waxyaalaha tacriifaadka inooga baahdaa waa waxa xadkiisu aanay caddayn. Waa laga yaabaa isaga inaad maalan qaybo badanoo ka mid a aad garanayso, laakiin xuduuddiisii markaanay caddayn oo aanay cilmigaa daruurigaa ahayn ayaa xadkii uu macno samaynaya. Aw miluhu buu yidhi, ama wax la midaba ku aan kaba qarsoonayn laakiin la mida xaggii qarsoonaanta haddaad ku tacriifisana macno ma samaynayo. Ka qowlika waa sidoo yidhahda xaddulxaadithi, wixii xaadidka ah baa tacriifinaysaa, xaadid wax soo darriyey oon jiri jirin. Maa tatacallaqu bihi lqudratu baa tiri, alxaadiثu maa tatacallaqu bihi alqudra, xaadidku waa waxa ay awooddu ku tacalluqdo. De qofku wuxuu isweydiinaya o tale waxay awooddu ku tacalluqdaa waa maxay? Iyada lafteedii buu isweydiinayaayo kama faa'iidaysanaya xaqiiqadii xaadidku waxay tahayna ka garan maayo, rasmina xataa ka faa'idi maayo, calaamaad aad markaa ugu samaysayna ma jirto. Wuxuu haddana u baahanaya inuu kala garto waxay horta qudradu ku tacalluqdo iyo waxaanay ku tacalluqin maxay kala yihiin. Markaasaa deetana haddana mumkinkii baad la gelaysaa iyo mustaxiilki, markaad oranaysaa waa mumkinaadka, oo mumkinaadkii markaa maxaa baxaya? Waajibaadkii iyo mustaxiilaadkii baa baxay. Deetana qofkii markaa dee wax badan kaa faa'idi maayo, inuu lafo dheer ama ariiq dheer inuu soo maro iyay noqonaysa. Qudradu waxay ku tacalluqdaa bay adan wixii mumkinaada, wixii waajibaada dee waaba waajib alwujuud, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qudra kuma tacalluqdo.
Wixii mustaxiilana dee waaba mustaxiil, waa hayru mumkin, isagana markaa qudradu kuma tacalluqdo. Waa meelaha ay khalalku uga yimaado dadka qaarkoodoo laga yaabo inay caqliyaadka isku mashquuliyaan, inay maaragtay iimaaniyaadka iyo ama maa waraa abiica waxay odhan jireen ilaahiyaadka inay caqliyaad ku sugaan. Dad badan oo isku dayey qaarkood markay Ilaahay ictiraadayaan waxay yidhahdaan isagoo kale miyuu abuuri karaa, sidanoo kale miyuu samayn karaa? Marka waxaanay garanayninba miyuu karaadan iyo mid isaga lamida miyuu karaa, inuu hadal mutanaaqido isburinayaba yahay oo aanay su'aal saxaba ahayn. Maxaa yeelay miyuu karaa iyo mid isaga lamida, isaga waa waajibulwujuud, wax qudra ku tacalluqi kartaba ma aha. Ka la midkii waajibulwujuud buu noqonaya, waxay qudra iyo karitaan ku tacalluqaba ma noqon karaba. Marka mid isaga lamidihi waa mustaxiil, mid isaga lamidihi waa mustaxiil, وبالتالي لا تتعلق القدرة بالمستحيلات، القدرة إنما تتعلق بالممكنات. Marka فالسؤال خطأ, su-aashanaaba gebigeeduba khaldanba, waayo wax isburinayo caqliguba aanu ogolayn wey. Marka xaadidkii waa maxay? Xaadidku waa wixii qudradu ay ku tacalluqdo. Markuu ku yidhaahdo hada أيضا nafsuhu yaxtaaju ilaa tafsiir wa tawdiix, isaga laftiisa baa tafsir iyo tawdiix kaaga baahan. Fafasara almaxduuda bima huwa akhfaa minhu aw milahu aw miluhu. Wa qowluk, hadalka aad leedahay alcilmu maa yuclamu bihi, kan isaga markaa dee khalal kalaaba kusii jiro. Alcilmu maa yuclamu bihi uu inoo iman doonaa, qaanuunka lixaad baynu ku arki doonaa. Cilmiga laftiisii baa la soo celiyey. Qofku cilmigu waa maxay ku yihahdo, waa in wax la barashadu waa maxay buu ku waa in wax la barto. Barashadu waa maxay? Markaasaad waxaad tihi waa in wax la barto. Marka haddana qofkani barashaba garanaynin, dee la barto siduu u garanaya? Ila la bartada barashadii baa laga keenay. Haddaanu markaa barashadaba garanayn wax alla waxay tahay, la bartana dee garan maayo. Marka alcilmu maa yuclamu bihi haddaad tidhaahdid, hada laysa bitacriif, liannaka kararta alcilm fi tacriif. Wuxuu yidhi aw ma takunu addaatu bihi caalimatan. Low qaal fi tacriif alcilm ma takunu addaatu bihi caalimatan, fakarar nafs alcilm. Caalimatan mushtaq min alcilm, walmushtaqu min almaxduudi laa yaxud, liannaka turiidu iidaaxahu, inaad isagii caddaysaad rabtaa. Fakayfa tuwadixuhu binafsihi? Tuwadixu shaya wa tufasiruhu binafsihi, hada laa yakunu tafsiira walaa xaddan, xad iyo tafsir toona kuu noqon maayo. Wاthaaniyatu, الصورة الثانية أن yucarafa الضد بالضد. Khalalku wuxuu ka iman karaa shaygii baad tacriifinaysaa, markaasaa didkiisii, laba shay oo isku lida baad axadu didayn baad tacriifinaysaa, fatucarifuhu bidikri didihi wa annahu didu kada, inuu kaa kii ka soo horjeeda yahay baad ku tacriifinaysaa. Haddana kii kale markii lagu oo kaasina isaguna muxuu yahayna, ka kale un baad did uga dhigi. Kaan yuqaal xaddu alcilmi maa laysa bidannin walaa jahlin, wahaakada xataa yaxsura aladdaad. Cilmigu lahu addaad, minha aljahl waldan walwahm walshak, hadihi addaad alcilm. Marka haddii lagu yidhahdo cilmigii tacriifi, laa taqul huwa didu kada wakada wakada wakada, waxba qofkii umaad sheegin. Haddii ay markaa in tacadara kulu ariiqin siwa hada ariiq qad yuqbal, laakiin haddii aad haysato ay kuu suuragal tahay an tadkur xaqiiqata shay bidikri sifaatihi الdaatiya aw lawaazimihi, falaa yanbagii an tucarifahu bidikri didihi oo tidhaahdid maa laysa kada. Ama xaddu zawji, waatan acdaadda loo qaybiyo, alacdaad tuqsam ilaa zawj, acdaad zawjiya wa acdaad fardiya. Ayib, zawjkii tacriif baa lagu yidhi, markaasuu yihi xaddu zawji maa laysa bifardin, azawju maa laysa bifardin. Marka didkiisii buu sheegay, soo ma dakara didahu fi tacriif, faqaal maa laysa bifardin ma intafat canhu alfardiya, wixii fardinimadu ay ka intifowdo iyaa zawja buu yidhi. Uma yumkinuka an taquula fi xaddi lfardi, markaasa la ohanaya oo fardiguna waa maxay? Masala maa laysa bizawjin, fayaduuru alamru walaa yaxsulu bayaan. Ma zawju? Azawju maa laysa bifard.
Wama alfardu? Alfardu maa laysa bizawj. Hal xasala bayaan? Ma wax caddaynaa meeshaa ka xasisha? Waxba kama xasilin. Kana waa wixii aan kan ahayn, kana waa wixii aan kan ahayn un baa isku tacriifisay, waxba markaa maad sheegin. Lakin maxaa lagaa rabay? Azawju alcadadu almunqasimu ilaa cadadayni saxiixayni mutasaawiyeyn. Zawjku waa tiradii aynu dhabanka odhanayna af Soomaaliga, waa wixii u qaybsama laba isleegoo saxiixoo bilaa kasriya. Man qasama ilaa cadadayni mutasaawiyeyni bilaa kasrin, wixii u qaybsama laba cadad oo markaa mutasaawiyeyn oo aan kasri ku jirin, kaas marka waa inaad jinsigii sheegto. Jinsigiisu waa maxay zawjkii? Waa min jinsi, jinsuhu alcadad, huwa min jinsi alcadad, cadadkiibuu ka tirsan yahay. Markaa cadadkii sheeg oo jinsigii sheeg. Markaad cadadki jinsigii sheegto kadib, markaa wixii uu kaga duwanaa acdaadda kale sheeg. Waxaad tidhahdaa waa tirada laba isleeg u qaybsanta oon jajab ku jirin. Markaasaad markaa zawjkii tacriifsa. والثالثة، الصورة الثالثة من صور الخلل الناتج من الأمور المشتركة بين الجنس والفصل أن يأخذ أحد المتضايفين في تعريف الآخر. متضايفين waxa weeye ما لا يتصور أحدهما إلا بتصور الآخر، ما لا يتصور أحدهما إلا بتصور الآخر يسميان متضايفين. الأب لا يمكن أن تتصوره إلا بتصور الابن. Aabba ma suuraysan karti haddaanad ilma suuraysan dee. Hooye ma suuraysan karti haddaanad ilma suuraysan. Saaxiib markaad leedahay dee waa khasab in markaa qofkan maaha qof kale uu markaa jiro. Qofkan qofkaasaa la jaara ama jaar markaad leedahay, jaarkii laba qof buu ka dhex dhici karaya, saaxiibkii laba qof iyo wax ka badan buu noqonaya. Aabbihii wuxuu u baahan yahay qof labaad dee aabbo loo noqdo. Ilaa labadii markaa aad suuraysato kii kale ma suuraysan kartid. Mutadaayifeyn baa la yidhaha marka, waa laba isu tiirsan. Ka qowli alqaa'ili xaddu labi man lahu ibnun, yuriid an yaxuda alabu, yucarif bilab fayaquul man lahu ibnun, uma laa yacjizu an yaquul xaddu libni man lahu abun. Ibnigii marka la tacriifinaya waa wixii aabbale buu haddana odhanaya. Marka ta waxaas tacriif noqon maayo. Waa inaad tirahd bal yanbagii an yaquul alabu xayawaanu tuuladu min nudfatihi xayawaanu aakharu huwa min nawcih, mila hada yakun tacriifan. Tacriif waxaa noqon karaya inaad tirahdid waa noole nudfadiisii ama manidiisii laga abuuray xayawaan kaloo isagoo kalaa isku nooc ay yihiin. Markaasaad garatay markaa aabbuhu wuxuu yahay. Hadda kadib markaad aragta waxaad oranaysaa kan waa aabbo. Lakin hadii lagu yidhahdo waa wixii inan leh ama ibni leh, dee ibni iyo ab way isku tawaqufayaan. Tasawur lab yatawaqaf calaa tasawur alibn, wa tasawur alibni mutawaqifun calaa tasawur alab. Ilan aabbanimadu alubuwa fii daati aslan laysat sifatan daatiya, sifo daatiya ma aha. Hadday sifa daatiya ahaan lahayd, qofku intaanu aabba noqon qof dhiman buu noqon lahaa. Ilan qofku adigoo dhammaystiran ayuunbaa ilmunbaa dhalanayo meel kale ku dhalanaya, markaasuunbaa adigii magac laguu samaynaya ah aabbo. Ma wax cusub oo kugu soo kordhay baa jiro? Jirkaaga ma waxbaa iska bedelay? Lam yatagayar ayu shayin fii badanika xiina sirta aban. Falubuwatu sifa idaafiya baxta, xataa ina bacdahum yaqul hadihi sifaat cadamiya aslan غayr mawjuuda. Qaarkood waxay leeyihiin bacdu ahli alkalaam sifatu alubuwa sifa cadamiya, yani ma aha wax qofku uu ku sifaysan yahay, liannaha sifatu iktasabaha bimujarad wujuud shakhs aakhar fi lwujuud. Qof kale unbaa wujuudka ku soo kordhay, markaasunbaa adigii lagu yidhi waxaa tahay maanta laga bilaabo aabbaa tahay. Wax jirkaaga ku soo kordhay markaa ma jiraan. Marka waa sifo idaafiya, waa waxaan sifaadka idaafiga wada noocaa wey. Shay kale jiritaankii ama calaaqa uu kula yeeshay daraaddeed baad magacan ku yeelatay mooyaane, laakiin sifo adiga kugu jirta ma aha, sifo xaqiiqiyahoo adigu aad ku sifaysan tahay maba ahaba. Fa huwa abun min xaysu huwa kadalik. Aabbanimadu waa min xays khuliqa xayawaanu aakhar min nawcihi min nudfatihi, min huna saara aban, laakiin ma aha waxa weeye wax kale. Saa daraaddeed inaad halkaa sheegtid aabbanimadu halkay ka timid aad sheegtid iyaa ka wanaagsan min an taquula man lahu ibn. Walaa yuxiilu cala alibni, yani laa yajuuzu an yuxiila cala alibn, fainahuma fi aljahli walmacrifati yatalaazamaani kama huwa sha'nu kuli ismayni mutadaayifayn.
Alismaan almutadaayifaani laa yumkin tasawuru axadihima ilaa bitasawur alaakhar. Aabbo goormaad sawiratay? Markaad garatay inuu yahay xayawaan manidiisii xayawaan kale laga abuuray. Kan in kaa laga abuuray markaad garataad aabbanimadii garatay inuu aabbe yahay. Marka inuu aabbe yahay mabaad garanba ilaa aad garatay inuu ilmo leeyahay. Inuu ilmo leeyahayna maad garan ilaa aad garatay inuu aabbe. Waa hal mar bay maskaxda kusoo wada dhacaya. Man lam yatasawar alab falaa yumkin an yatasawara alibn, waman tasawara alibn falaa budda an yakun qad tasawara alab aslan. Marka wax tacriifahoo aad bixisay meeshaasi ma jiro. Laba shay mutadaayifayna oo islaazimaya markaad isku tacriifiso, qofkaad u tacriifinaysa waa qof jaahil ka ahaa kan, maadaama uu kan jaahil ka yahay, kaad ku tacriifisayna jaahil buu ka yahay. Waayo labadani waa mutalaazimaani fi lmacrifati waljahl. Faman laa yacrifu alab laa yumkinu an yacrifa alibn, fakayfa yacrifu alaba bilibn? Qofkaan ab garanayni ibnina ma garanayo. Marka markaad abkii u tacriifinayso, sidaad ibni intaad ugu sheegto uu markaa wax ugu garan karaa? Suuragal ma. Alqaanuun asaadis: inama yuxadu bilxaqiiqiyi almacaani almurakaba. التعريف الحقيقي لا يمكن إلا في المعاني المركبة دون المعاني المفردة. Macaanidu waxay u kala baxaysaa macaani murakaba wa macaani mufrada. Iminka insaan markaynu leenahay, dee waa adigan dhowr sifo sheegaya: alxayawaan, alcaaqil, waa adigan ama annaatiq. Xayawaan waa sifo, naatiqna waa sifo kale. Waa inuu shaygii laba sifo iyo wax ka badan ka kooban yahay si loo tacriifiyo, oo tii jinsiga ahayd loo sheego, tii kalena loo sheego. Laakiin haddii gebigiisuba uu sifadii aweliga ahayd ee bilowga ahayd uu yahay, wax ka soo bilaabmayeen, oo aanu murakabba ahayn, sifo murakababa aanu ahayn, isaga markaa tacriif xaqiiqiya lagama bixin karo, waayo jinsi ka sii sarreeyo oo loo sheegaan la garanaynba. Ama almacaani almufradatu alatii laa tarkiiba fiiha, ay lam tatarakab min akthar min macnan, laysat macaani mualafa, laysa kulu waaxidin minha macnan mualafan min macaani cidda, macnihii ka mid ahiba ma aha mid markaa ka kooban macnayaal isu tegey, kuwaasi falaa yumkinu xadduha ila biariiqi alxaddi allafdiyi aw alrasmi. Tacriifkaad ka bixin kartaa waa xad lafdiya, an taatiya bilmuraadif, inaad muraadifkii keento waad ku tacriifin kartaa. Kadalik yumkinuka an tucarifahu bilxadd arasmi bidikri lawaazimihi, laakiin xad xaqiiqiya laa yumkin, laa yumkinu fiihi alxad alxaqiiqi, lianna alxad alxaqiiqi yaxtaaj ila dikr sifaat daatiya tarakaba minha hada almacna, walmacna aladi tucarif bihi alaan غayr murakab. Macnahaad maanta tacriifin haddaan murakabba ahayn, tacriifkii xaqiiqiga ahaa suuragal maaha. والمعنى المفرد مثل الموجود، الموجود معنى مفرد لم يتركب من معنيين فأكثر، مثل الإنسان، مثل الحيوان، هذه معاني مركبة. Insaanka iyo xayawaanka iyo wixii lamidkii waa macnayaal murakaba oo aad garanayso jinsiga uu noqonayo iyo markaa wixii uu kaga socmay jinsigaasi. Laakiin almawjuud waxay leeyihiin waa de waa mabda'i, halkii wax ka bilaabmayeen wey. Markaa suuragal maaha isagii in markaa xad xaqiiqiya loo bixiyo. Faida qiila laka ma xaddu lmawjuud, fagaayatuka an taqul huwa shay, fatأتي بالمرادف أو الثابت، fatakunu qad abdalta isma bismin muraadifin lahu. Lafdi un baad lafdi kaloo u muraadifa oo la micnaa ku bedeshay mooyaane, laakiin jinsi uu leeyahay ood markaa haddana waxa weeye intaad sheegtay haddana isku dayeysay inaad ka socdo anwaacdiisii kale, meeshaa ma jirayo. Kaman yaquulu mal cuqaaru fayuqaalu alkhamru. Wayna soo martay, alcuqaar waa lafdi carabiya lakinahu gariib, yuxtaaju ila tafsiirihi, fatufasiruhu bilafdin muraadifin alkhamr. Wama alghadanfar fayuqaal alasad. Ghadanfar waa asadkii, waa min asaami alasad, laakiin dee waa lafdi gariib ah oo yuxtaaju ila tafsiirihi, fataqul alasad. Hada ايش؟ Tacriif bilmuraadif, waana kaa inoo bixinay alxad allafdi. Walow qulta xad lmawjuudi anahu lmacluum, yani mawjuudka xadkiisu huwa almacluumu, in qulta hada alkalaam aw huwa almadkuuru waqayadtahu biqaydin ixtarazta bihi can ilmacduum, waxaad tihi huwa ashayu almacluumu aw ashayu almadkuuru. Waxaad doonaysaa markaa inaad markaa macduumkii un ka saarto, ilan mawjuudku macduumkii u ka soo horjeedaa, soo ma? Macduumkii oo keliya un baaba laga so, wax kaloo laga socayaa ma jiro, waa didkiisa oo keliya, wax kaloo laga socayaa ma jiro. Aw qulta amaad tidhaahdo inahu lmunqasimu ila alkhaaliqi walmakhluuq, mawjuudku waa waxa u qaybsamaa khaaliq iyo makhluuq, ila mawjuud kale ma jiro, waa intaas, soo ma? Wanaxwi dalika kunta dakarta shaya min tawaabicihi wa lawaazimihi.
Almawjuud kownuhu macluuma hada laazimu min lawaazimihi, kownuhu madkuura hada ayضa laazimu min lawaazimihi, kownuhu yanqasim ilaa khaaliq wa makhluuq hada ayضa sifa laazima, lannu almawjuudaat kuluha tanqasim ilaa khaaliq wa makhluuq, ma hama ilaa khaaliqu wa makhluuq, wamaa cadaahuma macduum, soo ma? Wixii ka soo haray waa macduumkii, laakiin mawjuudkii khaaliq iyo makhluuqun buu u qaybsamaya. Waa sifo markaa laazim oo mawjuudka laazim u ah inuu khaaliq yahay ama makhluuq yahay. Wa kaana xadduka rasmiya gayra mucribin can aldaati falaa yakunu xaqiiqiya. Xadkaasi xad rasmiya buu iska noqonayaa, laakiin noqon maayo mid markaa xaqiiqiya. Lawaasimtii wax ka mid aad sheegtay, meeshii jinsiba ma yaallo, waad arkaysa, jinsiba xataa lama sheegin, xataa rasmi markaa iska daciifa buu noqonaya, xaggii rasmi ahaan lafteeda u daciif ah, oo rasmiga laftiisu cala alaqal in jinsigii la sheego, kadibna markaa lawaasimtii sifaatkii lawaasimtaa lagu tamimo iyay ahayd, laakiin maanta laa yuujad jinsun xataa yudkar. Wahaakada kulu alawaliyaat, alumuur alawaliya, almacluumaat alawaliya bilowga ah aldaruuriya, qofku uu la koro uun isagoo garanaya tacriifkeedu wuu adgay, fainahaa mabda'u sharxi, wax sharxid iyo tafsiirka iyo tacriifku halkuu ka bilaabmo weeyi. Fakayfa tushraxu, iyadii sida loo sii sharxi, sharaxaaba halkaa ka soo bilaabmo. Wahada yajri fi tasdiiqaat watasawuraat, tasdiiqaadka iyo tasawuraadka labadaba waa waxa weeye awaliyaadkooda waa tan kana tacriif looma sameeyo. Tasawuraadka awaliyaadkooda laa yucaraf biha, laa tushrax. Kadalik awaliyaat tasdiiq, tasdiiqa awaliyaadkeeda laa yuqaamu calayha Burhaan, Burhaan u keen lama yidhaahdo. Dhulku inuu inaga hooseeyo maxaa u daliila lama yidhaahdo. Halka meelaha markaa khaladka maarata waxa inta badan uu ka soo galo. Ilaahay inuu jiro maxaa u daliila? Macnaba ma laha, waayo waxaan inaan khaaliq uu leeyahay oo cid jirsiisay ay jirto waa min daruuriyaat alcaql. Waxyaalahan mawjuudaadka ee mumkinulwujuudka ah ee inay jirtaana ay suuragal tahay, in la waayaana ay suuragal tahay oo caqligu uu qirayo, qoraxdan, dhulkan, cadceedan, muxuaha, dayaxan, mawjuudaadkan, bani aadamkan, insaankan, hada kulluhu mumkin lwujuud, yumkin an yuujad wa yumkin an yucdam. Marka wuxuu u baahan yahay caqligu, wuxuu ku leeyahay wax kastoo ay suuragal tahay inuu jiro inaanu jiriniba, caqligiibaa wuxuu ku leeyahay bilowgiiba yaa sameeyey. Ilmihii yaraa markuu markaa waxa wey wax meel yaalla arkay, yaa dhigay buu odhanaya, ama waxan yaa sameeyey, waa ka hebel qof kale kuma sabidaya, kuma odhanaya isagaa iska samaysmay, isagunbaa kulligu intuu iska soo dhaqaaqay halkan iska fadhiistay. Ilmaha yara caq maaragtay waxa weyan hadda koraya kuma odhanayo. Marka mabda'aasi qofku de waxa weeye haddii ay ka fasahaado, way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala, burhaanka de halkaasaynu kaga warrami doonaa. Mabda'u baraahiin haddii uu qofka ka fasahaado, de waxa weeya bani aadamnimadiisii xataa waxa weeyaan insaannimadiisii baa markaa khalal galay. Oo inaga xayawaan naatiq lahayn, waa xayawaankan mufakirka kuliyaadka waxyaalahan garanaya waa inagii lahayn, insaaniyadiisii baa khalal markaa ku yimid qofkaasi, insaaniyatuhu fiiha khalal. Walidalik waa kuwan markaa yidhahda qolyahan muctasiladu waxay yidhahdaan ilaahay jiritaankiisu maadaama uu yahay shay daruuri oo qofkii bani aadamkaa si idiraariya uu u qirayo, qofka iyadoon rusulba lasoo dirin waa la cadaabi karaa haddii maaragtay uu ilaahay rumay waayo. Laakiin ahlu sunnuhu ta waa kuwa muctasilada ku khilaafsan. Halkay muctasiladu ka duulayaan waa halkan, oo waxay leeyihiin wixii waa shay daruuriya oo qofkii uu si fudud isaga garan karayo, dulmigii inuu xun yahay, cadaaladdu inay wanaagsan tahay, waxaasoo dhami waa daruuriyaat uu qofkii bilowgiiba markii uu markaa yar kore uu markaa wax kala gartaba uu garanayo. Marka waxay yidhahdeen haddii qofkii de waxyaalihii daruuriyaadkaasi uu khilaafo, ilaan ilaahay baa caqligan bani aadamka ku abuuray, daruuriyaadkaana markaa isagiibaa baray, haddii markaa qofkii uu khilaafo laa cudra lahu bay yidhahdeen fi mukhaalafati hadihi daruuriyaat, wabitaali xasuna an yucadaba wa yucaaqab. Waana halkii markaa taxsiinkii caqligii iyo taqbiixii caqliga ahaa ay markaa ka keenayeen. Marka inagu tartiibkaa dambe ay ka ratibeen ee arrinka ukhrawigaa baynu ku diidannahay, arrinkaa ukhrawiga ay ka tartiibiyeen baan ku diidannahay lilaayaati alqur'aaniya, wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Laakiin waxani de waa shay markaa daruuri oo qofkii caqliyaadkiisa kale. Walidalik qofkaasi kuwan hadda maanta ilaahay jiritaankiisa ka doodaya, nuqdadaasoo keliya un bay ka doodayaan, waxyaalihii kale faraha badnaa ee ku sugmay tan kama doodayaan. Haddaad imika tirahdo kabaradaas iyadunba halkaa iskaga rakibantay, intay iska soo carartay bay rakibantay, waad waalan tahay buu ku odhanaya. Isaguna kownkan dhana uu leeyahay wuu iska rakibmay, waa la isuguma xukumayo. Marka waa taxakum. Maxaad kan ugu diiday Eed kaa ugu sugtay. Wuxuu kan ugu diidayaa awaligiisii caqliga ahaa iyaa diidaya. Tan kalena shubha yaroo lagu soo arooriyey unbuu wareejinaya, lakin iyada lafteeda awaligiisii caqliga ahaa dee wuu sugaya. Shubha yaroo lagu soo arooriyey deetana uu isu dhiibay, istaslama lishubha, taasunbaa markaa ku keentay. Waana ku dhacdaayo dee araggaagaad ka shakiya haddii aad marata waxa shubahaadka isu salimto, araggaagaad ka shaki, maqalkaagaad ka shaki, adiga arkay dad wax aan jirin uun maqlaya, waa waswaas baa ku beermay, deetana waxaan jirin buu maqlaya, waxaan jirin buu arkaya. Waa shubuhaadka uu markaa isu salimay baa keenaya. Way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala madaarik ulyaqiinka markaynu ka warramayno. Fatasdiiqaatu tutlabu bilburhaani almukawani min muqadimatayni wa natiija. Tasdiiqaadka alabiga ah ee waxa weeye matluubka ah waxaa lagu sugaa burhaankii ka koobnaa muqadimatayn iyo natiijo, muqadimatayn ugu yaraan. Wa kullu muqadimatin taxtaaju ilaa burhaanin mukawanin min dalik. Markaad laba muqadimo burhaankii ku sugayso, muqadimo kastaa waa qadiyad iyada lafteedu taxtaaju ilaa Burhaan, muqadimada lafteeda Burhaan u baahan. Markaasaa muqadimadii waxay markaa u baahanaysaa iyada lafteediina dee burhaankeedii si loo helo laba muqadimo oy natiijo u noqoto. Labadeedaa muqadimana waxay u sii baahanaysaa mid waliba laba muqadimo oo ka horreeya ilaa la gaarayo awaliyaadki, ilaa awaliyaadka la gaarayo. Markii awaliyaadka la gaaro, awaliyaadkaa de waxa weeye waa iska daruuriyaad, qofku uu markaa waxa weeyaan arkay uun isagoo markaa garanaya, laakiin kayfa ahbat aanu garanaynin. Haddii uu markaa iyada shaki ka keenana uu waali iyo ku dambaynayo inuu ka baxo markaa dabcigii insaanka. وكل مقدمة تحتاج إلى برهان مكون من ذلك حتى ينتهي الأمر إلى الأوليات، فكذلك التصورات. تصورات كما وصاص كله محدودات كي وحوي وحياله مجهولات كأها الحدينية حتى ينتهي الأمر إلى الأوليات فلا تحد تلك الأوليات. الفصل الثاني من الباب الأول في التدريبات على هذه القوانين. قوانين تاين صادق أن اللحدة باب هذا الليلس لقب بحنية aad markaa waxa weeye isku tijaabiso inaad markaa si fiican u fahamtay qaabka wax loo xadeeyay iyo in kale. Marka Imaam Al-Ghazali raximah Allahu tacaala samaha Al-Ghazali imtixaanaat. Markaad dad u noqotay muqadimadii Mustasfaa imtixaanaat buu u bixiyey, laakiin de maanta mustalaxa la isticmaalo waa tadriibaat, saasaynu markaa aynu uga bedelay cinwaanka imtixaanaadkan. Markaa wuxuu samayn doonaa innaga inoo diri maayo, ina odhan maayo tacriifiya, laakiin isagaa keeni doona shay la tacriifinayo, deetana tacriifaadkii laga bixiyey taxliil buu deetana ku samaynayaa tacriifaadkaasi iyo haddii khalal uu ku yimid halka khalalka uu ka yimid iyo siday wax yihiin. واشتملت يعني هذه الامتحانات على فوائد جمة وكشفت عن طرق تخبط الناس في محاوراتهم. الإمام الغزالي رحمه الله تعالى كشف في هذه التدريبات عن جملة من التخبطات والأخطاء التي يقع فيها الناس عندما يتحاورون ويتناقشون. Markay wax niqaashayaanay doodaha gelayaan dadku takhabudaad fara badan oo ay ku dhacaan ayuu Imaam Alghazali raximah llahu tacala halkani uu ku sheegay. واقتصر في هذا الكتاب على ثلاثة تدريبات، saddex tadriib buu ku sheegay. وأرى أن المهمات المتممة للقوانين السابقة في الأولين منها. Waxaa ii muuqata aniga muhimaadka qawaaniintii dhammaystirka u noqonaysa ee Ghazaali halkan uu ku sheegay inay labada tadriib ee ugu horreeya ay ku dhan tahay. Faaqtasiru calayhima, labadaasun baan sheegi. Wa adumu min الثالث ma yuxtaaju ilayhi minhu, adumu min التدريب الثالث الذي ذكره الغزالي رحمه الله تعالى ما يحتاج إليه. التدريب الأول في حد الحد، xadka laftiisa hala tacriifiyo. Haddii la yidhahdo maanta o dhan xad umaynu ka soo warramaynay soo ma? Maa xaddu kada, maa xaddu kada, maa xaddu lxaddi, xadka laftiisa maxaa u xada? Ikhtalafa annaasu fiihi calaa masaalik, faqaala bacduhum xaddu shayi xaqiiqatuhu wa daatuhu. Qaarkood baa waxay yidhaahdeen xadka shaygu waa xaqiiqadiisa iyo daatadiisa weeye xadkiisu. Marka haddii lagu yidhaahdo ninkan Maxameda xadkiisu waa maxay? De waa jirhkiisani intaa aad arkayso, jirhkiisaa laftiisa weeyaanba xadkiisu. Qaarkood marka waxay yidhahdeen xaddu shay xaqiiqatuhu wa daatuhu, waaba daatada lafteedii, jismigiisii laf ahaantiisii ayaa markaa wuxuu yahayba xadkiisa. Wa qaala aakhar, mid kale wuxuu yidhi xaddu shayi huwa allafdu almufasiru limacnaahu calaa wajhin yamnacu wayajmac. Xaddu shay waxaynu ugala jeednaa ereyga ama maqaalada ama weedha fasiraysa maqsuudkiisii iyo wixii looga dan lahaa, una sheegaysa qaab markaa maanic oo jaamica.
Wa qaala thalith, mid saddexaad wuxuu yidhi intuu labadaa xad arkay, labadaa qowlba arkay, hadihi almas'ala khilaafiya, wa akhada yansuru axad alxaddayn cala alaakhar. Waa in badan waxyaalaha dhaca wey. Masala la soo qabanaya, mid sidaa yidhi, mid sidaa yidhi baad arkaysaa. Markaasaa yakhtalifu fi lmasalati cala thalaathati aqwaal ama cala arbacati aqwaal. Waana adigaa markaa wareersana, iyagu way saxan yihiin baa dhici karta. Gebigoodu inay wada saxan yihiin, laakiin adigu dawakhaadu ay xaggaaga tahay baa dhici karta. Bal adoo fiirsa, Ghazaali baa sii wadee. Alikhtilaaf inamaa yutasawaru cinda itixaadi almawrid. Ikhtilaaf goormuu iman karaa? Marka labada hadal ay meel qura ka wada warramayaan, marka meel qura ay markaa waxa weeyaan mawduuca iyo maxmuulka markay wadaagaan, isku waxna ay u jeedaan, markaas haddana xukunkii ay isku khilaafaan iyo ikhtilaaf suurageli. Laakiin laba qof oo laba shay ka kala warramaya lama odhan karo way iskhilaafsan yihin. Marar fara badanna waxaa dhacda labadan qofee hadlayaa wax way wadaagaan, laakiin dhinac midba dhinac buu ka warramaya. Marka labaduba way saxsan yihiin, khilaafna uma dhexeeyo baaba dhici kartaba. Fandur kayfa takhabata caqlu hada athaalith, ayuu Ghazaali ku leeyahy. Kan saddexaad yidhi hadihi mas'ala khilaafiya, caqligiisii siduu waxa weeye u takhabutay ee u dhacdhacay, bal hadda u fiirsa buu yidhi. Falam yaclam, muu garanin, ana alikhtilaafa inamaa yutasawaru bacda atawaarudi calaa shayin waaxid, in ikhtilaafku uu suuragel yahay marka shay qura uun laga wada hadlayo, meel qura la isugu yimaado, ceel qura marka lagu soo wada arooro, markaasaa ikhtilaafkii uu suuragel yahay buu yidhi. Wahaadaani, labadan hore, kii yidhi xaddu shay xaqiiqatuhu wadaatuhu iyo kii yidhi xaddu shay huwa lafdu lmufasiru limacnahu ila aakhirihi, qad tabaacadaa ay fi lmaqsuud, xaggii maqsuudkii iyo mawridkii way ku kala duwan yihin oo midba ceel gaara iyuu u arooray buu yidhi. Watanaafara, waa kala carareen, midba dhinac buu u kacay. Wamaa tawaarada calaa shayin waaxid lam yakun tacriifuhuma lishayin waaxid, bal carafa hada hayra maa carafa alaakhar. Midi wuxuu tacriifiyey, ka kale wuxuu tacriifiyey wax aan ahayn. Wainamaa manshau hada alghalati, khaladkan ka saddexaad ku dhacay wuxuu ka yimid can macrifati alismi almushtaraki calaa ma sanadkuruhu, adduhuul can macrifati alismi almushtarak, inuu qofku waxa weeye mooganaani ay kaga dhacday iyo khaflad ay kaga dhacday inuu garto ismiga mushtaraka ah. Waxaa jira asmaa mushtarag oo laba macno leh. Marka markii tacriif lagu yidhaahdo, haddaad macno ahaan labadiisii macno mid kamida tacriifiso, mid kalena uu tacriifiyo, macnihii kale uu tacriifiyo, dee midkiina ma qaldana, soo ma? Wainama manshau hada alghalati alduhuulu can macrifati alismi almushtarak. Dahila hada athaalith can ana hada alisma mushtarak wa ana kula minhuma carafa axada macnayeyh. Wuxuu markaa khafladi kaga dhacday in xadka laftiisu dhowr macno uu yeelan karo oo labada mid waliba uu macno gaara tacriifiyey. Faina man yaxudu alcayna biannahu alcudwu almudriku lilalwaani biru'ya, qofka ereyga alcayn tacriifiya deetana yidhaahdo waa xubinkan alwaanta haleela ku haleela markaa ru'yada iyo arkidda, waa xubinka alwaanta arka hadduu yidhaahdo, lam yukhaalif man xaddahu biannahu aljawharu almacdaniyu aladi huwa ashraf الnuquud. Ma khilaafsana ka yidhahdo alcayn huwa aljawhar almacdani aladi huwa ashraf nuquud, dahabkiidi, dahabkana alcayn baa la yidhahda, waa jawharka macdaniga ah ee nuquudda nooca ugu sharafta badana, dee waa dahabkii. Bal xadda hada amra hayra aladii xaddahu alaakhar, kani wuxuu xadeeyey kaasi wixii uu xadeeyey wax aan ahayn. Wa inama ishtaraka fi ismi alcayn, kelmadda alcayn bay wadaagaano, dee alcayn baa kana la yidhaha, kana la yidhaahdaa. Marka kaasina dhinac macnayaashiisii mid kamid ubuu tacriifiyey, kana macnayaashii mid kamid uu tacriifiyey. Fafham hada fainahu qaanuunu kaiiru nafci. Marar fara badanna dadka mutaxaawiriinta ah iyaduu kani wax ka hadlayo ayuu kana wax ka hadlaa, markaasay murmaan. Dee muranba meeshaa ma yaallo. Horta waa in la yidhaahdo de adigu taasaad ka hadlaysaa, horta aynu mid ka wada hadalno, mid aynu ka wada hadalno horta waa in la yidhaahdo, oo ta kale wax weyn la joojiyo. Markii xaqiiqadii macnihii la garta laga wada hadlayey, deetana kaa markaa hadhow toole tacriifkiisa iyo axkaamtiisa waa in halkaa laga wada warramo. Laakiin hadduu qofna bari u socdo, midna galbeed u socdo, dee weligeed laysu keeni maayo, muxaawaradaasina mid midho dhasho noqon mayso. Taqriiru almaqaasidi walmacaani qabla taxriiri alalfaadi walmabaani. Maqaasidda iyo ujeeddada iyo danta la leeyahay iyo macnaha in la taqriiriyo, la ihbaatiyo, baa waxay ka horeysaa in alfaad la hufo oo la taxriiriyo. Tacriifka inaad samayso waxaa ka horeysa horta macnaha aad u socotaa muxuu yahay.
Inaad horta garato waxaani macno ahaan halkuu ku jooga. Inaad wejiga tacriifisaa doonaysaa, horta gara halkuu ku joogo wejigu, kadib markaa tacriif iyo xad u samee. Marka horta macnihii garo. Ida ahbadta almacnaa waqarartahu ibxath bacda dalika can alcibaara almu'adiyati lihada almacna. Markaad macnihii taxriiriso ood isla garataan, markaa kadib waxaad raadisaa weedha ku habboon macnahan ee macnahan keensan karta. Fain qulta, haddaad i weydiiso buu yihi, fama saxiixu cindaka ghazaaliyow, ma saxiixu cindaka ayuha alghazaaliyu fi xaddi alxaddi, faclam ana kula man طalaba almacaani min alalfaadi daaca wahalak. Qofka isagoon macnihii taqriirin lafdiga daba carara ee lafdigan uun isku dayo inuu macnihii isagu ku hanuuniyo, kaasuu halaagsamaa buu yidhi. Marka hore horta macnaha garo, markaad macnaha taqriiriso ereyga markaa deetana u kaalay. Wa kaana kaman istadbara almaqriba wahuwa yatlubuhu, wuxuu noqonayaa sidii qof u dhabar jeediyey galbeedkii, isagoo galbeed u socda, galbeed baan u socdaa buu leeyahay, waa inuu u daba jeediyey, de markaa bari buu u soconayaa, soo ma? Waman qarara almacaaniya awala fii caqlihi, qofka macaanida iyo macnaha horta taqriiriya oo macnaha iyo waxaan xuduuddiisa macnawiga ah horta garta, uma atbaca almacaaniya alalfaada, kadibna macnaha dabageliya alfaadii oo alfaadda taabic ka dhiga, fallafdu taabicu lilmacna, faqad ihtadaa, kaasaa hanuunaya. Falnuqarir ilmacaaniya. Horta markaad leedahay maa xaddu lxaddi, xadka tacriifi markaad ileedahay, horta xadku ma hal macnuu leeyahay mise laba macnuu leeyahay, waa inaan garta buui. Haddaan macaanida loo isticmaalo xadku ay dhowr tahay, lafdiga alxad inaan daba cararo macna ii samayn mayso, waa inaan horta garto kaa tacriifi ileedahay ma macnahaasa mise waa macnahan kale mise waa macnahan kale. Falnuqarir ilmacaani fanaquul ashayu lahu fi lwujuudi arbacu maraatib. Shaygu wujuudka wuxuu ku leeyahay afar martabo. Hada qadiima wa xadiiثan hunaak wujuud raabic, wujuud electroni ba hadda soo kordhay lishay, wujuud electroni. Markaa kaasi isagu hadda ka warrami mayno, laakiin qadiima kaana lishay fi lwujuud arbac maraatib. Wujuud xaqiiqi, alأulى xaqiiqatuhu fii nafsihi. Imika adigu shaksi ahaan dee daatadaadii way jirtaa, marka xaqiiqa ahaan waad u jirtaa oo qof jiraa tahay oo waa qofkan la taabanayo wey. Xaqiiqatuka waa qofkan la taabanayo ee la arkayo ee hadlaya, hadihi xaqiiqatuka, faanta mawjuudu xaqiiqatan. الثانية ثبوت مثال xaqiiqatihi fi الذihn, mithaal الصورة, in adiga sawirkaagii uu qofkii ku garanayay maskaxda kugu qaato. Marka laka wujuudun fii daatika walaka wujuudun fii dihni caarifika. Qofkii ku garanayay maskaxdiisana wujuud baad ku leedahay, soo ma? Oo waa kan ku sawiranaya aad ku soo dhacaysa. Markii Maxamed la yidhaahdo markiiba sawirkaagii ayaa maskaxda soo gelaya. Hubuutu mithaali xaqiiqatihi fi dihni, in qofkan xaqiiqadiisa sawirkeedii, mithaalku waa sawirkii, xaqiiqadiisa jirta sawirkeedii inuu maskaxda ku sugmo, kaasina waa wujuud labaad. Wa huwa aladii yucabaru canhu bilcilm. Waan garanaya ama macrifadii, hebel waan garanaya markaad leedahay, yani waxa weya maskaxdayda wuu ku jiraa, soo ma? Oo sawirkiisa wuu igu soo dhacay. Waxaa waan garanaya markaad leedahay waa ii suuraysan yahay wey. Athaalithatu ta'liifu sawtin bixuruufin tadullu calayh. Ta'liifu sawt, in cod la sameeyo, bixuruufin xuruuf leh oo tadullu calayh. Markii Maxamed lagu bixinayay, ilan iyadoon Maxamed lagu odhanin bay dadku ku garteen. Horta markaad dhalatay wujuud xaqiiqiyaad lahayd. Awal maa wulidta kaana laka wujuudun xaqiiqi, uma aladiina ra'awka tasawaruu suurataka wacarafuuka fahabatat suuratuka fii adhaanihim, fasaara laka wujuudu fii adhaanihim qabla wujuudi ism. Iyadoonad magac lahayn baa wujuudkii xaqiiqiga ahaa aada lahayd, haddana wujuudkii dihniga ahaana waad lahayd. Markaa kadib baa magacii lagu bixiyey, soo maha? Kamaradani horta waa la sameeyey. Markii la sameeyey de waxa weye wujuudkeedii xaqiiqiga ahaa waa yeelatay, haddana wujuud dihniya dadkii markay arkeen sawir bay ka wada qaateen. War waxaan maxaynu u bixinaa? Mithaalkaa markaa suuraddaa maskaxda ku jirta magacan ba loo sameeyey buu Ghazaali leeyahayo. Sawt iyo markaa waxa weeye sawt markaa xuruuf leh oo lagu hadli karo in la sameeyo oo deetana tusisa markaa mithaalkaa maskaxda ku jira. Wa huwa alcibaaratu adaalatu cala almithaali aladi fi nafsi. Waa cibaaradan iyo weedhani Ku tusinaysa sawirkan maskaxda ku jira. Marka magac ayaa iskale, suuradan maskaxda dadka ku jirtaaba magaca iskale buu yihi Ghazaali. Ma lahaba shaygan xaqiiqiga, wujuudkan xaqiiqigii isagu ma laha buu leeyay. Dhib male taasi haddaad tirahdid shaygan laftiisaa le iyo haddaad tirahdid tanaalaba, taasi wax weyn ma ahee. Magacaasi waxaad ogaataa samayntii magacani in ay tahay arrin saddexaad oo ka gedisan shayga jiritaankiisii iyo suuraysigiisii. Magac u bixintiisu iyo magacan loo bixiyey waa arrin saddexaad oo ka duwan. Alraabicatu, wujuudka afraad. Markaa de magaciisana markaa wax jiruu noqonayaayo, marka magacii la sheego iyada lafteedu markaa waa nooc wujuud oo markaa saddexaad oon ahayn xaqiiqigii iyo mithaalkii. Alraabicatu ta'liifu ruquumin, in haddana sawira la sameeyo, ruquum wax la qoro, qarinka lagu sawiro, lagu qoro, tudraku bixaasati albasar, ishu ay aragto, daalatin cala lafdi, oo lafdiga tusinaysa, waa kitaabadii, wahuwa alkitaabatu, qoraalkii. Marka afartaas weeye, shaygii baa la helayaa, sawir baa laga qaadanaya, maskaxdaa ka qaadanaysa, magac baa loo samaynayaa, haddana magacii baa qaab qoraal loo samaynaya, loo qoro. Ilaan qoraalku wuu ka dambeeya hadalka af Soomaaliga weynagana dhowr iyo tobankankii baa la qoray, soo ma? Laakiin intuu jiray sow in badan muu soo jirin, isagoo hadduu doono qoraalba lahayn. Markaa qoraalkii wuu ka dambeeya. Afartaa wujuud buu shaygu leeyahay buu, wujuudkii afartaa martabuu ku leeyahay. Falkitaabatu tabacun lilafdi, kitaabadu lafdigay raacsanta, wallafdu tabacun lilcilmi, lafdiguna sawirkii aad qaatay maskaxda ku jiray ayuaad u samaysayoo sawirkaasu isaguna taabic u yahay, id yadullu calayhi fainahu daalun calaa atasawur dihni. Waalcilmu tabacun lilmacluum aladi huwa alxaqiiqa, cilmigaagan iyo sawirkan aad haysataana wuxuu tabac u yahay xaqiiqadan jirta, id yutaabiquhu, kaasuu mutaabaqaynayaa, wa yuwaafiquhu, oo waafaqsan yahay, isagaa sawirkaba ka qaadatay. Wa hadihi alarbacatu mutataabiqatu, afartani waa afar iswada waafaqsan oo iswada mutaabaqaynaya. Shaygan xaqiiqigaa baad sawirkii ka qaatay, sawirkii isagu mutaabaqaynaya. Lafdigii baad haddana u dejisay, ama muxuu ahaayey magacii baad u dejisay sawirkan, dee markaa lafdigani sawirkan laftiisu ka warramaya. Haddana lafdigii baad qoraal, qaab qoraal u samaysay, qaab qoraalkani lafdiga lafahantiisii buu sheegaya. Afartii markaa waa mutataabiq, ilaa ana alawalayni wujuudaani xaqiiqiyaan, laakiin labada hore buu yidhi waa jiritaan xaqiiqiyahoo labada dambe ka xaqiiqsan. Laa yakhtalifaani bilacsaari waalumam. Adiga jiritaankaagu waa wujuud xaqiiqiyahoo meel kastoo tagto sidaadaasunbaad ahaanaysa. Sawirka lagaa qaadanaya waa sawir xaqiiqiyahoo carab iyo cajami si un bay ku wada arkaysaa, soo ma? Sawirka ay ka haysata carab iyo cajam, Chinese iyo muxua Ruush, waxallo waxaasoo dhami sawirka kaa qaadanayaan, saad garan maya, ama kamaradaa sawirka ka qaadanayaan, dee midunbuu wada ahaanaya, laba sawiroo kala duwan ka qaadan maayaan. Markaa kaasi waa xaqiiqiya buu leeyahayo jira isagu. Walaakharayni wahuma allafdu walkitaaba yakhtalifaani bilacsaar walumam. Kamaradan magaca loo bixinayo dee ummadihii way ku kala duwanaanayaan, qaar baa kamarad u bixin, qaar baa wax kale u bixin, soo garan maysid. Mobilkan waa kan, qaar waxa weeyaan jawaal bay qaar odhanayaan, qaar mobil bay leeyihin, qaar wax kale inay u bixiyaan baa laga yaabaa. Magacyadii waa lagu kala duwanaanaya, qofba waxba u bixinaya. Xaggii bixintii, magac erey bixintii waa lagu kala duwanaanaya. Saa daraaddeed erey bixintani waa wax wadciyahe, wax xaqiiqiya maaha, wujuud xaqiiqiya ma laha buu leey. Liannahumaa mawduucaani bilikhtiyaar, alasaami wudicat bilikhtiyaar waalmacaani wujidat bilidiraar. Iyadu si idiraariya oo adiga kaa baxsan baa la helay, waad aragtay un shaygii, kol haddaad aragtay waad ku qasban tahay inaad markaa suuraysato. Marka shayga jiritaankiisii adiga ikhtiyaarkaaga ma aha, suuraysigiisiina ikhtiyaarkaaga ma aha. Sidaa daraaddeed ummaduhu kuma kala duwanaanayaan, waa shaygaa xaqiiqigee sidiisaa weligiiba ugu sawirnaanay. Laakiin ereygii loo bixinayey, qaabkii loo qorayey, dee waa wax bani aadamku ka heshiiyey. Walakin alawdaaca wain ikhtalafat suwaruha fahiya muttafiqatu fi anaha qusida biha mutaabaqatu alxaqiiqa. Awdaacda waa asmaadii, hadi alawdac, hadi alashyaa alati wudicat min alasaami wa anwaaci alkhat, anwaaci alkhutuut. Wain ikhtalafat suwaruhaa, suuradeedu ha kala duduwanaadaan, qaab qoraalkeeda iyo qaabka loogu dhawaaqaya ku kala duwanaadaani, laakiin waxay sheegaysaa waa maxay? De waa shaygaa qura. Fahiya muttafiqatu fi anaha qusida biha mutaabaqatu alxaqiiqa, waxay iska waafaqsan tahay in xaqiiqadan loola wada qastay. Wa hadihi arbacatu kuluhaa yasixu an yutlaqa calayha xaddun.
Afartanba xad waa la odhan karaa buu. Wujuuduhu fii xaqiiqatihi xad waa lagu sheegi karaa, hubuutu mihaalihi fi dihn xad waa lagu sheegi karaa, magaciisii xad waa lagu sheegi karaa, qoraalkiisiina xad waa lagu sheegi karaa buu. Faina alxadda ma'khuudu min almanci, xadku mancigaa laga soo qaaday. Fayustacaaru likuli ma fiihi mancun, wax kastoo manci markaa uu ku sugan yahayba dee xad waa la odhan kara. Huwa mawjuudun fi hadihi alarbaca. Faida ibtada'ta bilxaqiiqati lam tashuka fi annaha xaasiratun lishay maqsuusatun bihi. De xaqiiqadaadii adiga dee dadkii way kaa soocaysa, oo adigaa kaga soocan dadkii ee gaar uga fadhiya, soo gaar ugama fadhidid dadkaa kale, miyaad ku dhex darsan tahay oo qof baad ku dhegan tahay? Kuma dhegenide. De waxa weeye adigay gaar kuu tahay, jirkaagii adigu gaar kuu yahay, adigiibuu gooni kuu soocaya. Waxa weeye cid kale inay kusoo gashana waa kaa mancinaya, waa maanic wey. Id xaqiiqatu kuli shayin khaasiyatu latii lahu walaysat ligayrihi, de waa xaqiiqadiisaa jirta, khaasiyadiisaa jirta, isaga markaa waxay u gaarkaa aan cid kale. Faidan alxaqiiqatu jaamicatun maanica, shay kasta xaqiiqadiisu waana jaamico oo de isagii kama madhna, oo isagii gebigiisiiba halkan ku wada jiraa, waana maanico oo de wixii kale waa ka soocan yihin. Wain nadarta ilaa mithaali alxaqiiqati fi dihni wa huwa alcilm aw almacrifa, macrifadii iyo garashadii iyo sawirkii qalb maskaxda ku jirayna, wajadtahu ayضa kadalika liannahu mutaabiqun lilxaqiiqati almaanica, wuxuu mutaabiq u yahay, uu waafaqsan yahay xaqiiqadan aad aragtay, xaqiiqadiina waa maanico. Waalmutaabaqatu tuujibu almushaarakata fi ljamci walmanci, mar hadduu mutaabiq kaa u yahay dee waa inuu wixii kale markaa ka soocan yahay, haddii kale mutaabiq u noqon maayo. Si uu mutaabiq u noqdo waa in uu markaa la wadaago jamcintii iyo mancintii, suuro dhammaystiran saasuu markaa ku noqonaya. Wain nadarta ila alcibaarati can alcilmi, magacii iyo weedhii loo dejiyey haddaad markaa eegtana, wajadtaha ayضa xaasiratan, weedhii cabiraysa shaygan xaqiiqadiisa sheegaysay ee tacriifka aynu markaa inagu uba naqaanay, iyada lafteediina waa qaabkaasoo kale. Fa inaha mutaabiqatu lilcilmi almutaabiqi. Markaad shaygii tacriifinayso, shaygii markaad tacriifinayso maxaad samaynaysaa? Sawirkan maskaxdaada ku jira iyaad waxaad isku dayeysaa inaad weer ku fadhiisiso, soo ma weer tusisa. Marka weedhi waa inay isagii ku fadhiisato oy muntabiqa calayhi noqoto, xaggaana aanay u dhaafin kana gaabanin. Waalmutaabiqu lilmutaabiqi mutaabiqu, sawirkaagaa wixii dabaqani dabaqsani isaga waafaqsani, dee wixii sawirkaagaasi oo waafaqsanaana uu waafaqsan yahay oo xaqiiqadii. Wain nadarta ila alkitaabati wajadtaha mutaabiqatan lilafdi almutlaqi almutaabiqi lilcilmi. Markaad qoraysana maxaad qortay? Tacriifkii aad ku dhawaaqday baad qoraysaa, soo maaha? Dee markaa dhawaqaa wixii aad ku dhawaaqday iyo waxaanaad qortay waa laba shay oo iswaafaqsan iyaguna, marka afartiiba afar iswaafaqsan iyay noqonayaan. Wain nadarta ila alkitaabati wajadtaha mutaabiqatan lilafdi almutaabiqi lilcilmi almutaabiqi lilxaqiiqati fahiya ayضa mutaabiqatu, faqad wajadta almanca fi lkulli, afartiiba mancigii waa laga helay. Hada min xaythu asalaaxiya, inay u suubadaan saas wey. Ilaa ana alcaadata, yani ereyga alxad afartu way u suubadaan buu leey, maxaa yeelay afartiiba mancigii baa laga helaya. Ila ana alcaadata lam tajri biisticmaali mustalaxi alxaddi fi الثاني والraabic, laakiin caadadu buu yidhi kumay dareerin in loo isticmaalo xad ka labaad oo sawirka maskaxda ku jira, xad looma yaqaano inta badan, iyo ka afraadoo qoraalka ah, ka afraadee qoraalka ah isagana waxba xad looma yaqaane, laakiin waxaan lagu hadlayo, ereygan lagu hadlayo ayaa markaa waxa weeyaan ayaa xad loo yaqaana, iyo shayga xaqiiqadiisi. Kii koobaad iyo ka saddexaad, ereyga aad samaynayso, tacbiirka aad samaynayso, hadhow markaad qorto dee isagii unbaad qorto, waa tacriif, waa xad waa la odhan karaa iyadoo la sheegayo min xaysu kownuhu nutiqa bihi, oo in maskaxdii markaa ay samaysay, afkii lagu sameeyey oo iyadoo loo jeedo mooyaane, qoraal ahaan waxba macno badan xad looma isticmaalo buu leeyahay. Ereyadaa lagu hadlayo iyo xadkii uu yahay isticmaal ahaan iyo xaqiiqada shay. Bal istucmila fi lawali alxaqiiqa wاthalith allafd, walidalika inagan le tacriifku waa lafdi, waa kitaaba ma nidhaahno. Tacriifku alfaad weeyaan, waa kitaabo ma nidhaahno. Qoraalkan dee sawirkan qoran tacriif uma naqaane, ereyada lagu hadlaye iyadii markaa qoraalkan uu ka turjumayo kaasaa tacriifkii noqonaya. Fahuwa idan mushtarakun, lafdu lxaddi idan mushtarak bayna almacna alawal walmacna althalith, bayna xaqiiqati alshayi wa bayna alcibaarati addaalati calaa suuratihi fi اdihn, labadaasuu ka dhexeeya. Shayga xaqiiqadiisana waa la yidhahdaa xad, oo adigan le waa xadkii labada wadan u kala dhexeeyey. Xadkan labada wadan u kala dhexeeya waa xadkaa xaqiiqiga ay markaa samaysteen, Iminka labadan shay xadka udhexeeya waa jirkooda, de waxa weya mid walba halku ku joogo. Wejiga iyo madaxa xadka udhexeeya markaynu leenahay, ma xad xaqiiqiya mise waa weedh iyo cibaaro? Waa xad xaqiiqiya, xad xaqiiqiya weeyaan ay ku kala joogaan, ay ku kala noqonayaan, cibaaro ma aha. Sidoo kale tacriifkii markaynu xad ku sheegayno, de isagu markaa ma aha labadan shay xadkii xaqiiqiga ahaa ee udhexeeyey la arkayey ma aha, laakiin waa weer aynu inagu samaynay, aynu ugu talagalnay in sawirkaa maskaxdeena ku jira ay mutaabaqayso, ay waafaqdo, si markaa bani aadamkii markuu wada hadlayo hadalkaagu ilaa halkuu ku jooga loo garto. Wuxuu yidhi almushtaraku bayna xaqiiqatayn laabudda lahu min xaddayn. Mar haddii wuxuu mushtarak uu yahay, haddaba laba macno uu leeyahay, laba xad buu u baahanay. Shaygu mar hadduu laba macno leeyahay, dee laba xad buu u baahanay. Wa kullu lafdin mushtarakin bayna xaqiiqatayni falaa budda an yakuuna lahu xaddaani mukhtalifaan. Shay kasta, lafdi kasta oo laba macno oo kala duwan lihi waa inuu yeesho, markii xadkii lafdiga ahaa la eego, waa inuu yeesho xadkii markaa tacriifka ahaa, waa inuu yeesho laba xad oo kala duwan. Ka lafdi alcayni liikhtilaafi xaqiiqatihi, xaqiiqadiisii baa kala duwan. Walxaddu munbiun can alxaqiiqa, xadkuna xaqiiqadu buu ka warrama. Wacalaa hada fakila tacriifayni saxiixu, labadii tacriifee horeba dee sax bay noqonaya. Faman qaala bitacriif alawali araada almacna alawal, macnihii horuu doonay, xaqiiqada shayguu doonay. Waman qaala biاthani araada almacna athaalith, tacriifka labaad qofkii yidhi ina yidhi ina soo yidhi allafdu almufasiru limacnahu ila aakhirihi, kaasina de wuxuu sheegayey cibaaradii muxararka ahayd ee sawirkan maskaxda ku jirta ka turjumaysay. Waman qaala biاthani araada almacna athaalith, laakin fi lxaddi cala almacna athaalithi ishtiraakun aakhar. Laakiin haddana wuxuu yidhi xadka laftiisa inagoo macnaha saddexaad un ku socon oo lafdiga sheegayno ayuu haddana ishtiraak kale sii gelaya, min jihati annahu yudlaqu cala alxaddi alafdiyi walrasmi walxaqiiqiy. Xadkii lafdiga, xadkii markaynu aynu eegno cibaarada ama lafdigan addaal cala asuura, lafdigii suurada sheegayay laftiisa xad baa la yidhaha baynu nidhi, laakiin lafdigaa sheegaya sawirkan maskaxda ku jira laftiisa saddex usii kala qaybsamaya: mid shaygii in muraadifkiisa lagu sheego ahaa, iyo mid in lawaasimtiisa la sheego ahaa, iyo mid sifaatkiisa daadka la sheegay. Marka ishtiraak kale iyaa sii galo, xadkii lafdiga ahaa iyo kii rasmiga ahaa iyo kii xaqiiqiga ahaaba haddana ay markaa mushtarak kusii noqonayan. Fanaquul xaddu lxaddi lafdiy. Markaa saddex tacriif baynu usii baahanayna haddaynu kii saddexaad qaadano, markaasaynu haddana saddex tacriif usii kala baahanayna. Xaddu lxaddi lafdiy, xadkii lafdiga ahaa tacriifkiisu waxa weeye tabdiilu lafdi bima huwa awdaxu cinda asaa'ili calaa sharti an yajmaca wayamnac. Waa in lafdigii lagu bedelo lafdi ka waadixsan, tabdiilu lafdi bilafdin awdax, lafdi ka waadixsan in lagu bedelo weeyi xadkii lafdiga ahaa, waxaana shardi u ah an yamnaca wayajmac. Waxad rasmiyi allafdu ashaarixu lishayi bitacdiidi sifaatihi aldaatiyati aw allaazimati calaa wajhin yumayizuhu can gayrihi tamyiizan. Kii rasmiga ahaa waa lafdi shaarix ah, yani muwadix ah, muwadix uu caddaynaya bitacdiidi sifaatihi, shaygii buu caddaynayaa bitacdiidi sifaatihi aldaatiya, bidikri sifaatihi aldaatiya aw allaazim, sifaatkiisii daatiga ah buu sheegayaa ama sifaatkiisii laazimkaa calaa wajhin yumayizuhu can gayrihi tamyiizan, iyadoo markaa maqsuudku uu yahay in markaa uu ka sooco, uu ka dhex saaro wixii aan markaa isaga ahayn. Waxad lxaqiiqiyi alqowl daalu calaa tamaami maahiyati shay, lafdiga ina tusinaya shayga xaqiiqadiisii oo dhammaystiran oo sifaatkiisii daatiga oo dhammaystiran sheegaya ayaa xad xaqiiqiyana la yidhahdo. Wacalaa hada faqis fii sinaacati alxaddi, faida dukira laka smun, markii magac laguu sheego, wa uliba minka xadduhu, xadee lagu yidhaahdo, fandur, dib u eeg, in kaana mushtarakan, lafdigani waa mushtarak ba, fatlub cidat almacaani alati fiiha alishtiraak. Hadduu mushtarak yahay yajib an taxsur jamiica almacaani alatii yudlaq calayha hada allafd, dhammaan macnayaasha ereygani uu leyahy. Marka waxaan tacriif lagu yidhaahdo macnayaasha uu leyahy horta garo, markaa kadib raadi macnaha lagaa doonaya inaad tacriifiso. Lakin adigoon garanayn macnihii lagaa doonaya inaad tacriifiso, haddaad wax iskaga dhufato, dee waxaa laga yaabaa kan macnihii uu doonayaba maaha macno kale inaad tacriifiso, deetana aad markaa maanta o dhan murantaan, idinkoo waxaad ku murantaana meesha aanu oolin. Fain kaanat alaaatan fatlub laha alaaata xuduud. Saddex hadday tahay macaanida lafdigani wada leeyahay, dee saddex xad buu kala yeelanaya. Faina alxaqaa'iqa aw alisilaaxaat ida ikhtalafat, xaqaa'iqda iyo isilaaxaadku hadday kala duwan yihiin, falaa budda min ikhtilaafi alxuduud. Haddii shaygani dhowr macno lagu isilaaxay in lagu ilaaqo, Ama luqa ahaanba markiisa hore dhowr macno uu lahaa, de waa in markaa xuduud kala duwan loo doono. Manshau alikhtilaaf alxaqiiqi fi lxuduud. Fain qulta, haddaad tiraahdo, nara annaas yakhtalifuuna fi lxuduudi wahada alkalaam yakaad yuxiilu alikhtilaaf fi lxad. Dadku tacriifka way ku kala duwan yihiin, واحيانا تجد بعض الناس ينتقدون تعريفا ويحدثون من عندهم تعريفا آخر، وثالث يفعل نفس الشيء، ورابع وخامس. Intaasoo tacriif baa shaygii loo samaynaya la isku wada qabsanayo. Wahada alkalaam, hadalkaagan hadda aad sheegtay, yakaadu yuxiilu alikhtilaaf fi lxad, wuxuu ku dhowaanayaa inuu yidhahdo waa mustaxiil in xadku iskhilaafo, waayo shaygii xad qura ayaad u samaysay marka macno gaara loo eegaba. Ataraa ana almutanaasiciina fiihi laysuu cuqalaa buu. Haddaba ma kula tahay kuwan xuduudda isku khilaafaya in caqligoodii wax ka sii yihiin oo aanay cuqalaba ahayn? Ila adigan yidhi shaygii mar haddii macno qura markii macno gaara loo eegaba macnahaasi hal xad buu ku yeelanaya, kana hal xad buu ku yeelanaya, kana hal xad buu ku yeelanaya. Xadkiina waa lafdigii xaqiiqadiisa ka cabirayay. Marka laba xad ma jiri karaan miya? Faljawaabu ana alikhtilaafa fi lxaddi yutasawar fi mawdicayn. Ikhtilaafka xuduuddu laba dhinac buu ka yimaadaa buu. Axaduhuma an yakuuna allafdu fi kitaab illahi tacala aw sunati rasul sl aw qowli imaamin min ala'immati yuqsad, in ereygani uu yahay erey hadalkii ilahay ku jira ama hadalkii nabiga alayhi salaatu wasalaam ama imaam a'imadii hadalkoodu maqsuudka uu ahaa iyo hadalladooda in la fahmo la danaynayey inuu ereygani isticmaalay. Yuqsadu liطilaacu calaa muraadihi bihi, oo markaa ay maqsuud tahay in wixii ugala jeeday la fahmo. Wayakuunu dalika lafdu mushtarakan, lafdigaasaa deetana wuxuu noqonayaa lafdi mushtarak ah oo dhowr macno leh. Marka mushtarak dabcan Ghazali mararka qaarkood isaga laftu mustalaxaadka aad uma sii iltizaame. Mushtarak halkan wuxuu u jeedaa an yustacmal lafd fi macnayn walow kaana axaduhum cala sabiili almajaaz, baynama ishtiraaga inoo iman doona aanu sidaa ahayn. Fayaqacu الnisaacu fii muraadihi bihi, markaasaa waxaa la isku qabsanayaa muraadkii Ilaahay ama muraadkii nabiga alayh salatu slam ama muraadkii caalimkaasi. Fayakuunu qad wujida atawaarudu cala alqaa'ili. Markaa labadan qof ee iskhilaafsani, ciddii hadalkan ku hadashay iyo hadalkii ay fasirayeenba tawaarud baa ka dhaxeeya, oo hal meel bay hadal qura ay wada fasirayaan oo cid qurihi ay tidhi. Watabaayunu bacda tawaarud, iskhilaafka iskhilaafeenna markii ay hal meel isugu ku soo wada arooreen wax qura ay ka wada hadleen ayaa haddana khilaafkaasi uu ku yimid. Falkhilaafu tabaayunun bacda tawaarudi. Khilaafkan haddaba waxa weeye dhexdooda ka dhexeeya waa kala taganaan ay kala tegeen markay hal meel isugu yimaadeen, marka waa khilaaf xaqiiqiya. Fayakuunu iidaaxu dalika, kani haddaba ma aha xaggan xuduuddan aynu ka warramayna ma ahee, waa min sinaacati tafsiir. Xuduuddaynu halkan ka warramayna ma aha ee aan iskhilaafi karin. Xadkaan iskhilaafi karini waa kamaradan xaqiiqadeedii, isma khilaafi karto, waa xaqiiqo qura. Laakiin muxuu ugala jeeday Ilaahay hadalkan, ama nebigu alayh sala slam muxuu ugala jeeday, ama rasuulku muxuu ugala jeeday marka la isku khilaafayo? Ma aha in xad la isku khilaafay buu leey, waa muraadkii qaa'ilkun baa la isku khilaafsan yahay. Taasina markaa ikhtilaaf markaa xaggii xadkii aynu ka warramaynaya ma aha. Marka waa min sinaacati tafsiir buu yidhi, kaasi waa xaggii tafsiirka laa min sinaacati nadari alcaqli, nadarkii caqliga ahaa ma aha. Xuduudda aynu ka warramayna waa xaggii nadarkii caqliga ahaa. Shaygani caqli ahaan muxuu noqonayaa marka laga warramayo, taasi inay iskhilaafto ma aha buu leey. Hadday iskhilaafto mid baan jirin oo wax saxa ahayn oo aan shaygan xaqiiqadiisii ka warramin. الثاني أن يقع الاختلاف في مسألة على وجه في مسألة أخرى على وجه محقق. Waxaa kaloo khilaafka uu ka iman karaa in masalo waxaan la tacriifinaya aan ahayn la isku khilaafay, qaab xaqiiqiyana la isku khilaafo, khilaaf xaqiiqihi uu jiro. Wayakuunu almatluubu xadduhu amran ثaaniya, shaygan la xadaynayaana waa arrin kale oo غayr almas'ala almukhtalaf fiiha, laakin lilmas'ala ta'hiirun fiih. Masaladii la isku khilaafsanaa wax aan ahayn baa la tacriifinaya, laakiin masaladaasi lug bay ku leedahay meeshanoo ta'hiir bay ku leedahay, masaladaana khilaaf xaqiiqiyaa ka jiray. Wayakuunu matluubu xadduhu amran aaniyan, arrin kale ayaa la tacriifin oo laa yataxidu xadduhu cala almadhabeyn. Marka labada madhabee masaladaa lagu kala sugnaa la eego, dee xadkii shaygani markaa mid qura noqon maayo. Markaa shay baa laysku hayaa, waxaan qayb ma ka yahay mise kama aha? Mid wuxuu leeyahay qayb buu ka yahay, midna wuxuu leeyahay qayb kama aha. Marka shaygii marka la tacriifinayo, dee kii waxaa ku soo daraya lahaa waxaas waxaanu qayb ka yahay, tacriifkiisu wuu ka duwanaan doonaa kii lahaa waxaas waxaan ka mid ma aha. Markaa masaladaa kale iyo halkan saamaysay, haddii la isku waafaqsanaan lahaa xadkiisa xaqiiqiga ahee waaqiciga ah, xadkiisa lafdiga ahna la iskuma khilaafeen. Bal yakhtalif, markii labadii madhab lagu kala socdo Ayaa xadkiisii lafdiga ahaa, yani waxa weyaan mawduuca ahaa ee la dejiyey uu iskhilaafayaa nadaran liikhtilaafi xaddihi alxaqiiqiyi cala almadhabayn. Xadkiisii xaqiiqiga ahaa iyaa labada madhab ku kala duwan yihin, waxaan halkuu ku joogaa baa lagu kala duwan yahay. Markaa de waxa weye cibaaradii marka la dejinayana waa la isku khilaafi. Kama yaquulu lmuctaziliyu buu yidhi: xadd lcilmi ictiqaadu shayi calaa maa huwa bihi. Ictiqaadu shayi, marka ashay buu keenayaa buu yidhi, in shayga loo ictiqaado sida uu yahay. Wanaxnu nukhaalifu fii dikri shay. Nagi haddii aan maarata waxa ashaaciradii nahay, muctasilada waa ku khilaafsannahay buu yidhi ashay halkan in la keeno. Faina almacduuma cindana laysa bishayin wahuwa macluum. Marka macluumkii marka la tacriifinayo ama alcilmi la tacriifinayo, waa in tacriifkiisa macduumkuna soo galaa buu yidhi. Macduumkii waa inuu soo galaa. Muctasilada agtooda markaa macduumkii shay buu u yahay, annaga agtayada macduumku shay ma aha, wixii mawjuudun baa shay ah. Marka waa masale kalaamiya oo ashaaciro iyo muctasilo maaragtay waxa weeye isugu baxsadeen. Marka markuu muctaziliga xaddulcilmi ictiqaadu shay calaa maa huwa bihi, shaygaasuu isagu isticmaalaya, shaygii isaga waxa u soo gelaya mawjuudkii iyo macduumkiiba. Ashcarigii wuxuu odhanaya waa khalad, maxaa yeelay halkan mawjuudkii keliya ayuunbuu macluumaadkii ka dhigay. Macduumaadka waxyaalaha aan jirin laftoodu de way soo geli karaan, wax laga ogyahay way noqon karaan. Aakhiro weli iyadoo waxyaala aan weli dhicin baynu ognahay oo weli macduum oo aan weli xasilin. Marka shaygii macduumka ahaa cilmigii waa inuu isaga laftiisuna soo galo. Marka isagu markaa way ka saarayaan meesha, wax kale markaa iyagu keenaya shayda way diidayaan. Faina almacduuma cindana laysa bishayin wahuwa macluum buu yihi. Falkhilaafu fi mas'alati ukhra, masale kalaa laysku qabsaday. Khilaafkan aniyo muctasila noo dhexeeya halkan ma aha, xadka cilmiga ma aha oo cilmiga iskuma hayno, laakiin waxaanu isku haynaa shaydan ay sheegeen oo markaa waxa weye iyagana macduumkii u soo gelaya, annagana aanu noo soo gelaynin. Wayatacaddaa ila alxaddi, khilaafkii markaa shay ereyga shay laysugu haystay ayaa markaa hadhow tale xadkii marka la isugu yimaadana dee u soo gudbayo, muctasiligiina siduu u yaqaanay buu u sheegaya, annaguna waa diidaynaa oo tan kalean sheegayna. Marka taasina mararka qaarkood way dhacdaa, laakiin taasi de markaa waa in ama masaladaa dee laysla soo garto oo meel lagu soo xiro, ama waa inuu nin waliba madhabkiisi ku socdo, nin waliba inuu madhabkiisi ku socdo ayay noqonaysa. Hal yakuunu lishay lwaaxidi xaddaani, laba xad ma yeelan karaa? Fain qaala qaa'il hal yutasawar an yakuuna lishay lwaaxidi xaddaani, shayga quri laba xad ma yeelan karaa? Qulna ama alxaddu lafdiyu, xadkii lafdiga ee mutaraadifaadka ahaa, fayajuuzu an yakuuna alfan, kun buu noqon karaa. Id dalika bikahrati alasaami almawduucati lishay lwaaxid, dee shaygu inta magacee u leeyihin bay ka dhiganta. Marka khadafar iyo dayqam iyo asad iyo leyth iyo hizabri iyo waxaasoo dhan baa dee imanaya. Wa ama arasmiyu, kii rasmiga ah, fayajuuzu ayضa an yaksur, isna waa badan karaa, lianna cawaarid ashay alwaaxid walawaazimahu qad taksur. Marka hadduu kani bacdu lawaasim sheegay, kaa kalena bacdu lawaasim sheegay, laba tacriifoo saxa way noqon karaa, iyadoo kani wuxuu sheegay kan wuxuu sheegay ay kala duwan yihiin, laakiin kana lawaasimtii wax kamiduu sheegay oo uu ku soocmayo, kana lawaasim kale uu shaygani ku soocmayuu sheegay, caadi wey. Wa ama alxaddu alxaqiiqiyu falaa yutasawar an yakuuna ila waaxidan, xadku hadduu xaqiiqi yahay mid qura unbuu noqon karaa buu yihi, liana adaatiyaati maxsuura, shayga daatiyaadkiisu wax kooban weeyi, fain lam yadkurha lam yakun xaddan xaqiiqiyan, kaan wada sheegin xad xaqiiqiya muu wada sheegin, kii wada sheegayna de waxa weeye mid qura unbuu noqonaya. Wain dakara marka kii ka badiyeyna, dee kii ka badiyey markaa ziyaado aan loo baahnayn buu keeno. Wain dakara maca daatiyaati ziyaadata, hadduu ziyado kusoo daro, fa ziyaadatu xashw, waa tatwiil bilaa faa'ida. Faidan hada alxaddu laa yatacadad, alxad alxaqiiqi laa yakunu ila waaxida. Wain jaaza an takhtalifa alcibaaraat almutaraadifa, qaabka loo cabiraya xadkii xaqiiqigaa laftiisu weero kala duwan way noqon karaan, laakiin xaqiiqada meesha lagu sheegay de waa mid qura un. Kama yuqaalu fi xaddi alxaadithi almawjuudu bacda alcadami, almawjuudu bacda alcadam buu. Mid kalena wuxuu yihi alkaa'inu bacda an lam yakun. Mid kalena wuxuu yihi almawjuudu almasbuuqu bicadam, waa ka la helay intii aanu jirin iyo xaadith la yidhaahdo. Iyo alkaa'inu bacda an lam yakun, ka markaa sugnaaday ama maarata waxa weeyaan noqday wax markaa kaa'in oo jira intii aanu jirin kadib. Soomaaliga dee jirin waa isku macluum noqdaan labadii cibaaro. Almawjuud almasbuuqu bicadami, ka jira ee ay jirtay wakti aanu jirin.
Waxaasoo dhan marka waa isku wada midu. Aw ilmawjuudu can cadami, ka la'aan laga helay, yani waqti aanu jirin iyadoo jirtay haddana dib laga helay. Fahadihi alcibaaraatu laa tuaddi ilaa macnan waaxida, fahiya fii xukmi mutaraadifa buui. Marka af kasta ku tacriifi, ila afafkii baa kala duwan be. Shaygii markaa tacriifinayso, haddaad af Soomaali ku tacriifiso, haddana af Carabi ku tacriifiso, haddana English haddana ku tacriifiso, ma aha in markaa shaygii uu dhowr xad yeeshay. Mar haddii waxaani macno qura ay wada sheegayaan, waa tacriif qura un. Kaasi markaa waa tadriibkii koowaad, xaddulxaddi ayuu Imaam Alghazali raximah llahu tacaala fawaa'id fara badan inoogu dhex sheegay. Atadriib athaani, malaha tadriibka labaad inaynu darsiga labaad ka dhigno ay noqonaysaa. Wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.